Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa madaxa guddiga doorashooyinka qaran ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Maxamuud Maxamed Muuse Marcade, iyo xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, Yuusuf Cabdulqaadir Baafo, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigan, iyadoona ay soo dhoweynta ka qayb galeen maamulka degmada Baraawe, saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ahaa kormeer iyo dardargelin la xiriirta habsami socodka howlaha doorashooyinka, isdiiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada si ay uga qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe, Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa marti nooca maanta nala joogaan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyntoodana aan u taaganahay guddiga doorashooyinka heer qaran iyo soodimanka. Raggan odayaasha aad garanaysaan, wejiyadooda wad ku cusbayn, ayaguna magaalada aan magaalo ku cusub aan ahayn ayaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo bulshadana waxaan leeyahay doorashaa la aaday, saad ogtihiinba maamul goboleedyadoo dhan way ka bilaabatay oo caasimadda baryaha diiwaangelinta ayaa ka socotay. Waxa laiskugu baaqaayo oo hadda insha Allahu tacaala laga hadlayo waxay tahay diiwaangelinta, nin walba inuu qaato kaarka aqoonsiga oo doorashada ku geli lahaa. Haddaad rabtid inaad guddoomiye soo saaratid ama madaxweyne soo saaratid, waa inaad kaarka qaadataa. Qofkaan kaar qaadan waxba ma sheegaya hadhowti. Marka ayagaa kulley noo faahfaahin doona wixii qaabkii shaqada. Hadda soo dhaweyn u joognaa, waa in nala joogaan inta badan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay marka sharafta soo dhawaada, bulshadana waxaa leeyahay idinkana arrinkaas ku baraarugsanaada haddii ilaa yidhahdo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Maxamuud Maxamed Muuse Marcade, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Hawshaan u soconno waxa waaye hawshii waddanka u jihaysatay in goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha aan maaragtay aan dardargelino oo la furo oo bulshada loo daadajiyo dowladnimada insha Allah. Soo dhaweyntiina aadan ugu farxay. Waan is akhbaarsan doonaa, bulshada qeybaheeda kala duwan waa la kulmaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, si aan faahfaahin dheeri aan u kala qaadano oo aan idin sheegno ujeedka aan u nimid. One of the very important muhiimadda waxaa ah in aad nala shaqeysaan bulshada qeybaheeda kala duwan, aan wada shaqeyno aan.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayey Yuusuf Cabdulqaadir Baafo ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay maanta ku soo gaareen magaalada Baraawe.
Ujeedka u imaanay waxaan idin wadnaa diiwaangelinta codbixiyaha inaan ka furno caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Waana degmadii u horeysay ee laga furayo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo horey aga furmeen Baay iyo Bakool. Marka Koonfur Galbeed way ka wada furan tahay diiwaangelinta. Waxaana rajaynaynaa reer Baraawe inay isdiiwaangeliyaan. Goobaha asteynaynaa, xarumihii oo diiwaangelinta fureynaa, kadibna waa inaad soo baxdaan, isdiiwaangelisaan, kaararkiinana qaadataan saa ugu diyaargarowdin doorashada soo socoto.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan ka mid ahaado wafdigii maaragtay u yimid diiwaangelinta codbixiyaasha. Farxiyaa sheegtay waa meeshii ugu horreysay oo Shabeellaha Hoose oo laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa loo baxay doorasho qof iyo cod ah. Intaan doorashada la gaarin ka hor waxaa la rabaa yaa doorashada ka qayb galayo, yaa la dooranayaa, yaa wax dooranaya. Taasaa waxaan u imaanay inaan diiwaangelino qofka raba inuu wax doorto iyo qofka raba in la doortaba. Qof aanan isdiiwaangelinin waxna ma dooranayo, lamana dooranayo. Marka wejiyada quruxda badan leh oo dhalinyarada ah oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira waa dadkii dadka dooran lahaa, waa dadkii dadka magaaladooda jooga soo bixin lahaa oo dhinaca doorashada u aadin lahaa. Aadan ugu faraxsanahay insha Allahu, laakiinse waxaan idiin wadnaa in maaragta dadkiina aad diiwaan gelisaan. Baraawa maadaama caasimaddii Koonfur Galbeed ay tahay oo maaragtay inay waxaa la rabaa liid u noqoto, meesha ugu dadka badan ay noqoto laga diiwaan gelin doono.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.